Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markaan luuqad uu yaqaano oo adag ayaa lagula hadlaya. Wixii uu ka dalba jiray xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane waagii uu mucaaradka ahaa, islamarkaasina uu ku dhahayay waa in Farmaajo aad meel saartaan, ayaa markaan isagana lagula dhaqmaya. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ka oran jiray beesha caalamka fadhid bay noqdeen, way isku fiirsanayaan dowladdii iyo sidoo kale mucaaradkii, Farmaajona waa diidan yahay in Villa Soomaaliya ka soo baxo, kursigana uu wareejiyo, doorashana dalkii uu ka qabto. Isla waddadii ayuu maanta ku taagan yahay, laakiin seeftooda ayay gasha kala bixi doonaan xubnaha fadhigoodu yahay Xalane oo James Swan uu ka mid yahay, qaybna uu ka yahay, weliba hogaamiyahoodii uu yahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda waxaa la leeyahay dhinaca kale Maraykanka waa in uu u kala dab qaadaa siyaasiyiinta Soomaalida, waa in uu soo kala dhex galaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku jira isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waan kula wadaagaya, waana soo qaadan doonaa. Waxaa eegaynaa Maraykanka oo hadda si toosa loogu baaqay in uu Soomaalida ku cadaadiyo wadahadal dhexdooda ah si talada dalka dhexda loo soo dhigo, laga wada hadlo, sidoo kalena madaxweynaha talada la cararaya gacanta la qabto, doorashada si ay si nabdoon ugu dhacdo, sidoo kalena doorashada si aanan darteed la isugu dilin oo dagaal dhiig ku daata mar kale Muqdisho uusan ka dhicin. Waxaa la diidayaa Muqdisho inay dib u xasuusato waaye adag iyo waaye murugo iyo sidoo kale uurku taallo ugu diiwaan gashan shacabka Soomaaliyeed. Weliba sanadkii 2021 waa la socotaan in Badbaado Qaran la aasaasay, Farmaajona lagula diriiray, Xasanna uu hogaaminaya ciidankaas. Ma ciidankii kuwa lamid ayaa soo bixi doono, Shariif baa hogaamin doona, Xasanna ma sidii Farmaajo ayaa looga saari doonaa madaxtooyada, mise doorkooda bay qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka, safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kala duwan ee fadhigoodu yahay aagga sida weyn loo ilaaliyo ee xayndaabka Xalane oo ku dhex yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo International Crisis Group oo loo soo gaabiyo ICG ayaa warbixin cusub waxay ku sheegtay in Maraykanka door muhiima ka ciyaari karo xasilinta Soomaaliya, balse taasi ay suurtagal noqon karto haddii uu cadaadis saaro madaxda siyaasadda, waa kuwa waddankee mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, si ay u galaan wadahadal dhab ah oo daacad laga wada yahay, oo madaxweynihiina daacad ka yahay, mucaaradkiina daacad ay ka yihiin, oo wax la isku xiraya aysan jirin, laakiin laga fekerayo danta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo laga tanaasulayo danta shakhsiyaadku ay xambaarsan yihiin ama ujeedooyinkooda ama hadafyada ayagu ay xambaarsan yihiin ama ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la rabaa marka wadahadalkan oo daacadda laga yahay ee dhabka markaasi laga noqonayo in lagu soo afjaro isqabqabsiga siyaasadeed ee daba dheeraaday ee Soomaaliya ragaadiyey. Afartii sanaba mar Soomaaliya waxaa laga qabtaa doorasho, madaxweynaha ayaa ku soo baxa, 4 sano ayuu xaq u leeyahay in uu ka taliyo Villa Soomaaliya, kadibna doorasho ayaa la galaa. Waa sunno dastuuri ah marka oo soo taagnayd tan iyo shirkii Carta ee waddanka Jabuuti ka dhacay sanadkii 2000, oo jamhuuriyaddii saddexaad halkaasi lagu soo dhisay laguna doortay madaxweynihii waddanka maamulayay in muddo ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan. International Crisis Group oo loo soo gaabiyo ICG, oo ah hay-ad qaabilsan xasaradaha adduunka, ayaa marka waxay tidhi Maraykanku waa in uu ku riixaa siyaasiyiinta Soomaalida wadahadal daacad ah oo lagu soo afjaro isqabsiga siyaasadeed ee daba dheeraaday ee dalka Soomaaliya ragaadiyey. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in ishaysiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo mucaaradka uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan dhismaha dowladnimo iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab, isla markaana uu khatar ku yahay xasiloonida guud ee Geeska Afrika. ICG waxay ku talisay in tallaabada ugu horeysa ay tahay in la gaaro heshiis doorasho oo dhex mara Dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Shan ayaa ugu waaweyn oo maqaawiir ah oo halkaasi ku jira, hanna kale kursiga Xasan hadda uu ku fadhiyo. Waa Shariif, waa Khayre, waa Rooble, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka heshiiskan doorasho ee la gaarayo, ujeeddada lagaga damacsan yahay waxa weeye si loo gaaro ama si looga fogaado, aan dhaho, isku dhac siyaasadeed oo dhex mara labada dhinac. Heshiiskan waxaa lagu xalinayaa arrimo ay ka mid yihiin qaabka doorashada, jadwalka rasmiga ah ee doorashada iyo sidoo kale damaanad qaadid in aan dib u dhac ku imaan nidaamka dimuquraadiyadda. Hay-addu waxay xustay in ka qaybgal heer sare ah oo ka yimaada Washington ama Maraykanka, oo ay ku jiraan wicitaano iyo sidoo kale cadaadis toos ah oo saraakiil Maraykan ah ay la yeeshaan dhigooda Soomaaliyeed, uu abuuri karo culays siyaasadeed oo lagu qasbi karo dhinacyada Soomaalida inay heshiis siyaasadeed ka gaaraan arrimaha doorashada. Marka hay-addan xasaradaha qaabilsan waxay leedahay waa in saraakiisha sarsare ee Maraykanka wicitaano ama xiriiro toos ah oo dhanka taleefonka ay la soo sameeyaan siyaasiyiinta Soomaalida. Waxay leedahay waa in lagu cadaadiyaa oo culays lagu saaraa sidii xal doorasho loo gaari lahaa, khilaafka jirana loo dhammayn lahaa. Sidoo kale hay-addu waxay leedahay haddii Washington dadaalkaasi ay bixiso, ama Maraykanka aan dhaho, in lagu guulaysan karo arrintaas, la baajin karo isku dhacyo siyaasadeed oo hubaysan, sidoo kalena xalka Soomaaliya halkaasi laga dhalin karo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in mid ka mid a caqabadaha ugu adag ee Soomaaliya haysta uu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku saabsan qaybsiga awoodda iyo sidoo kale khayraadka. Sida ay Crisis Group sheegtay, dowladda federaalka ayaa looga baahan yahay in ay ku qanciso Puntland, oo ah dowlad goboleedka ugu miisaanka culus, inay dib ugu soo laabato wadahadaladii federaalka, halka Maraykankuna uu noqon karo dhexdhexaadiyo muhiima, maadaama uu xiriir amni iyo taageero dhaqaale oo ballaaran la leeyahay labada dhinac. Puntlandna waa siiyaa, dowladdii federaalka Soomaaliyana waa kaba. International Group Crisis Group, ICG, waxay soo jeedisay in Maraykanku uu isticmaalo saameyntiisa siyaasadeed iyo sidoo kale diblomaasiyadeed si ay dib ugu soo celiso dhinacyada miiska wadahadalka, iyadoo muhiimad la siinayo in midnimada siyaasadeed oo ay lagama maarmaan u tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Hay-addan marka oo xasaradaha caalamiga ah oo loo soo gaabiyay ICG magaceeda waxay leedahay waa in Maraykanku doorkiisa cayaaraa wakhtigan. Trump ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale madaxda kale ee Soomaaliyeed waa in ay is arkaan, Trump awooddiisa adeegsado, Maraykanka isaga uu ka faa'iideysanaya galaankelkiisa siyaasadda Soomaaliya waa in uu dhinacyada isku keeno, xalliya, bay leedahay hay-addan. Sababta ka warbixintan ay usoo saartay oo daraasadan ay ula wadaagtay Maraykankana waxa weye in ayadu ay qaabilsan tahay baajinta xasarada dhiig ku daata iyo colaado. Iyada ayaa ka shaqeysa, mar walbana waxay soo saartaa talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin iyo baaqiyo cajiib ah oo mar walba mushkiladda taagan wax looga qaban karo. Sidee ayay kula tahay marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Mayse leedahay Maraykanka waa ka imaan kartaa xalka Soomaaliya oo isaga ayaa u kala dab qaadi kara saddexda dhinac ee isku haya siyaasadda, waa mucaaradkii iyo sidoo kale maamuladan Puntland iyo Jubbaland oo garab ah iyo sidoo kale dowladdii federaalka Soomaaliya? Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhammayso.
Saxaafado kolley waad la wada socotaan maqaalo annagu saad u maqasheen baan u maqalnay madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Tegitaankiisa dee kolley meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka sanad hadda muddo sanad waxaan u malaynaya 25-kii November bay last year dhibkii lagu bilaabay Jubbaland, ilaa iyo haddana dhibkii wuu jiraa. Dhibaatooyin badan baa lasoo maray oo ay ka mid tahay xasuuqii Raaskambooni loo geystay, kii hadda Beled Xaawo loo geystay, ayada oo laga xiray ciriya dhulba laga xiray. Marka dhibaatooyinku runtii way badnaayeen. Hase ahaatee si kastaba waaran baa la isu jaray oo uu jaray madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu iska awood takrifalaha uu ku sameeyey. Haddana hadduu wixii garowsaday bacda tacab washida intaasoo dhibaato oo la soo gaadhay oo reer Jubbaland soo gaaray, inuu hal mar iska dhaho Aniga aase xildhibaan ahaan runtii raalli kama ahayn. Waxay ahayd waddooyin ka wanaagsan oo la qaadi karay baa jira, oo ay ka mid tahay marka hore horta waarantii wixii in laga noqdo, kadib xasuuqii iyo dhibaatadii iyo wixii dadkii loo geystay, kuwii la laayena magdhow laga bixiyo, kuwii kalena raaligelin la siiyo, shacabka reer Jubbalandna loo maaragtay shacabka Jubbalandna raaligelin laga bixiyo. Kadib madaxweynuhu asagoo saas ah inuu tago, asagaa mas'uulkii dalka ugu sarreeye ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay, iyadoo u wada dhaaranay, haddana de asagu ninkii aan dooranay buu ahaa oo 214 cod ku helay. Marka inuu asagoo intaasoo dhan ka soo laabto uu tago ayay ahayd. Inuu waan iska tegi iyadoo waxyaabahaas boogooyinkaas yaalla, asaga oo aan ka noqonin inuu dhaho waan iska tegi, xoogaa waxaad moodaa inaysan aad u qurux badnayn runtii.
Sidee ku timid in madaxweynuhu la qabanqaabiyo hadda inuu Kismaayo u socdo oo ay Axmed iyo isaga wada hadlaan? Waddada xaggee loo maray?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu sideedaba hadalka way wada xidhiidhaa, wayna wada innagun baa u malaynayna dadkeena bannaanka jooga ee siyaasiyiintu siyaabo badan bay ku wada hadli karaan. Marka waxaan aaminsanahay xiriir wuu jiray oo mar kasta wada hadal wuu jiray, laakiin hadda waktigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey, finally inay iska iman doonto.
Ma gacno saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay?
Anu ma ogi taas, anu ma ogi. Maxaa yeelay Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiican isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiica oo iska jira waa. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani mana aamini doono.
Waaya xildhibaan, khilaafka dhibaata.
Ku socoli.
Mudane xildhibaan, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray, wax micno ay samaynaysa oo awalba sharci ma ahayn. Hadday taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago, xoogaha waxaa waaye waxyaabaha institutionada lagu tumanaya ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas'uulka ah, asaga madaxweynihiin waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ka mid tahay iyo maamuladan kaleba. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garowsaday, kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doona madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tegay, idinka maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyadoo oo maamulka Jubbaland ma aqoonsan ay dowladda federaalka tiri, haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa, maxay ka dhigan tahay?
Maya dee fiiri horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma ahayn.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsano.
Shirkadda ayaga maylag fiiri, adinka waad ogtihiin madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay asagoo danihiisa ka arkaya. Marka taa sax ma noqonayso, taa sax ma noqonayso. Marka Idinka.
Aad iyo aad waa mahadsan.